Moogtaad waxaasi waa dhibta Soomaaliya ku jirta qolada heshiiska saxeexdo. Dib baan u eegay, waa Turki iyo maxaa la dhahdaa Sacuudigii iyo Pakistan. Soomaaliya kuma arka. Haddana dadku waxay leeyihiin Soomaaliya faa'iida ugu jirta. Ilaahay yaa buu keenay markaasi waa yacni waxaa jira wax dee aan meesha oolin oo laakiin laga dhex raadinayay inay ku dhex jiraan aan arrin iska uun dee midnimo, maxaa la dhahdaa ayay tabarwaa taagwaa abaa meesha ka jirta. Nimankaas saddexdaa qolo, saddexdaa wadan ee sunniga ah, haddii heshiiskoodu uu wax tarayo, cidda heshiiska gashay buu wax u taraya. Ama ma fahmayo saddex wadan heshiiska galaan, wadan afraad ama mid shanaad siduu muxuu ahaa ii sheegeen uu ugu tarayo. Marka waxaa jirta arrinta Bakistan ay dhinaca kaga jirto iyo Hindiya groupka kale ee is haya, yacni wadamada middle sibay isu hayaan. Qaar xuduudayo waxay isku haystaan dal jaar weeyaan, qaar taariikh bay isku haysteen hore. Cismaaniyiintu ama ninkan imika Turkidu dee Cismaaniyiin buu raadinayaa, isagu taariikh horu daba socdaa ee dowlad weyn oo tun weyn oo muslimiinta oo dhan hoos timaado ama hoosta uu gashada actually weeyaan. Marka waa very interesting in la eego horta Sacuudiga iyo Turkidu inay heshiiyaan, waayo taariikh dheer bay leeyihiin oo dowladeed bay leeyihiin midnimo Sacuudiga Turkiga oo berigii
Marka adigu Cabdiraxmaanow, marka adigu waxaad la yaaban tahay Soomaalidan kula daarashada ay kula daaranayso heshiis saddexda dhinaca baad la yaaban tahay.
Exactly, weliba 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 nad kula daarasho keliya intu siyaasi, yani waaba qofku waaba dadku waaba kala bardheen lagu axmud, yani wax kala bur waa la burursan yahay. Alla maya, maanta mar hadday Pakistan iyo Sacuudiga iyo Turkidu oo inaguna waa inaga halka meesha kaga jiraan garan maysid. Marmar ma xasuutaa video meelaha Twitterka lasoo dhigi jiray, midnimo oo niman wax xamaalaya oo mid dhex socdo kolba ay sheeg aan waxna loo dhiibayno, kolba is oranaya wax qaado, mid kala qaadayo, sii socdo, soo socdo. Exactly, waa saas oo kale. Marka laakiin waan fahmi karaa.
Oo Kalkaanta taagaya tilmaamaya halkaan dhig hor u soco halkaan daba orday dadka wax qaadaya waan arkay, wallahi waa runta.
Exactly, kaasoo kale weeyaan. Marka
Cabdiraxmaan oo su'aal. Waxaynu maqli jirnay dadku markay xanuunsadaan cirib calooshaa taagan. Weligaa maaragtay adigu ma maqashay dad la leeyahay maskaxdaa taagan?
Nin uma sugarta aan ka Maxamed Usama iyagu eeg, anigu waan fahmi karaa ka imanaya. Mushkiladdu waxa weeyaan ninka la yidhaahdo Nimo iyo Maxamuud, Soomaaliya ama Soomaalida Soomaaliya degan arrintoodu iyagu waxay haddii imika oo hadduu dhulgariir dhaco waxay odhanayaan dhulgariirku Israa'iil in yar buu jiray, yani iyagu Israa'iil bay arrintii Somaliland ku haystaa. Haddii baddu kacdo waa inay yidhahdaan wallahi baddaas moogtahay badda Israa'iil meel bay iskaga xidhan yihiin, oo dabeetna maxaa dhacaya? Baddaa kacday maadaama ta Israa'iil ay isku xidhan yihiin, Israa'iil way soo gaaraysaa kacday baddaa kacday. Yani tii ay xambaarsanaayeen arrintii Somaliland iyo Israa'iil bay waxay rabaan inay kiis kaste ama wax kasta oo dunida ka dhacana ay dhex geliyaan ayay rabaan. Marka fasilku halku waa fasil, waana fasil cajiiba dee oo yaab loo dee ana yani ma garanayo samir taagwaamiya wuxuu yahay wax uun aan soconayn. Laakiin qolyahani arrintan heshiiskan sidiisaba marka la sheego dee midnimo waxaa jiray isu guurguur iyo waxoogaa dunidu eeg, dunidu weligeed sida ay ahayd imaka may noqon. Arrintaa waa inaynu isla fahno. Dunidu dagaalkii labaad adduunka kabacdi siday noqotay taariikhda inta loo yahay weligeed may noqonsaa. Weliba laba qayboodna way u qaybsanayd oo marka 45-kii laga soo bilaabo dagaalkaas lagu kala adkaaday, waxaa bilaabmay tartan cusub midnimo la socotaa, tartankii Soviet Unionka iyo reer galbeedka. Exactly isla markaasuu bilaabmay 45-kii markii ay lagu Japanese soo dhiibeen, may sii wada socon saddexdii dagaalka ku wada jiray, maxaa la dhahdaa, USSR iyo labada iyo dee wax gruupka reer galbeedku waayo fikir ahaan bay dee isku hayeen iyo shuuciyaddii wixii ku kala duwanaayeen. 40 sannadood bay iyagu is haysteen. 91-kii baa laga adkaaday, soo mahayn? Sovietku burburay. Markaa Maraykanku wuxuu noqday the dominant power. Laakiin cid kasta haddaa taariikhda eegto, cid kasta way ogeyd inaynay bini aadamku noloshooda taariikhdooda inaynay sidaa ahayn. Ma dhicin inay cid keliya intii dunidoo dhan ugu sarreysa ay maamusho oo dadku iyaga hoos tagaan. Weligeed mayna dhicin taariikhda biniaadamka intan dee imika laga soo bilaabo Sovietka burburka ama intan imika dhowr 30-ka sano u dambeeyey mooyaane. Marka waa dabiici inay la kala furfurmo, inay quwado baxaan, kuwa kala soo galaan, qaar xoogeystaan, qaar hoos u dhacaan, qaar maxaa la sunnaha Ilaahay nolosha ayay ka mid tahay. Marka wadamadu marka wadamadan kale hadda waxay raadinayaan position ay ku jiraan. Yani isxulafaysigan wuxuu keenaya yani inaad meel kaga jirtid. Waa la iscunayaa, qaar baa la waayaya, qaar baa imanaya, magarasaan sheegi kara hadda. Marka heshiiskaasi intaa ma dhaafsiisana mayaan runtii. Waxa weeyaan Sacuudigu wuxuu dareemaya threat weyn oo macnaha la xidhiidha marinadii biyaha, Xuutiyiintu la xidhiidha, Iiraan laftigeeda la xidhiidha, Bakistaantu Hindiyiis haysteen intaasoo sannadood, kuwan kale Israa'iil, Turkidu waxaanay raadinayaan lumay jawharadii luntay ee dowladdii Cismaaniyiintii kan. Marka wax weyn oo laga soo dhex saaro oo Soomaaliya madiibada yareed ee Soomaaliya oo la hoos cararo maaha midnimo, ma fahamtid? Waxyaalo waaweyn bay waddamadan eeganayaan oo iyaga interest u ah oo ay jiritaankooda ummadeed ay ku ilaalinayaan. Welibana ma haystaana gacan furan oo madax bannaan waddamada imika sharciga ma haystaan. Midnimo, ereygaas waa muhiim. Dalalkaa dhexe midhalka ahi waxay doonaan ma samayn karaan. Nimanka waaweyn xagga dambe fadhiya waxay ogolaan xataa ma samayn karaan. Haddii lagu dhahdo kun Sacuudiga imika ka baxa, waxa uu ka baxaya. Haddii lagu dhahdo ka bax. Bakistaantana sheegaysan waa iska Maraykan qabsan weeyaan marka runta laga hadlo. Ama xiriir weyn bay la wada leeyihiin waxaasoo dhan.
Marka intaa dhexe laakiin inay ku ciyaaraan waa loo ogol yahay. Garoon baa jira loo ogol yahay inay ku ciyaaraan. Ma xasuutaa midnimo garoonka ciyaalku ku ciyaari jireen markay yaryarayeen? Qolyaha waaweynna garoon bay ku ciyaari jireen. Yar yarka kubadda xagga dambe kasoo qabtaana meel yaroo garoonka u dhow soo lagu ciyaari jiray. Ma xasuutaa halka yare oo dee garoon weyn maaha ciyaalka ku ciyaara, kuwa yaryar ku ciyaaraan, halkaasoo kale ku ciyaaraya kubadda? Marka lama haddaad isballaadhisidoo garoonka weyn birahaaga inta soo qaatid ma dhex dhigin kartid. Ma fahanti? Waa ciyaar way ku dilayaan kuwa waaweyn. Exactly saasay u ciyaarayaan, laakiin waxay rabaan intooda yar ee inaanay kuwo kale oo iyaga ka yaryar ka qaa ama iyaga laaleegay aanay garoonka kaga soo durkin bay rabaan oo saa isu bahaystaan. Waana iska dabiici. Marka hal meel intaasaan ku koobaya arrinta qolyaha Soomaaliya imika doodan Soomaaliya gelinaya hal meel bay ka saxayn aniga aragtidayda. Waxaa la yidhi nin aniga rag iska reebi. Arrinta Israa'iil iyo aqoonsiga Somaliland wax badan buu kiciyey runtii, oo yacni wuxuu noqday waxyaalihii hore ee la isku hahayey ee waddamadii isku hayeen, waddamada dhexe iyo waxay ku tartamayeen, ayuu wuxuu kusii shubay dab sii geliyey arrinta badda. Oo masalan Masaarida, anigu isweydiinaya Masaaridu weybaan heshiiska ugu jirin runtii. Bal weyn ogaan doonaa hadda markaa dee la arko wax soo baxbaxaan iyo waxa, waayo dabiiciyan waxay Masaaridu inay ku jiraan oo ay moogtay ay ii sheeg, waayo Masar waa waddanka ugu weyne dareemaya arrintan Israa'iil oo kale. Berbera hadday yimaadaan iyagu iska dhaadhicinaya waxa la yidhaahdo maxaa la yidhahdaa, al-amn alqawmi almasri ama national Egyptian, Masaarida ammaankooda dowladeed inuu halis ku yahay oo badda inay xaggana ka yimaadaan, Niilkina Etoobiya iyo Israa'iilna waa heshiis. Xaggii kalena ma garatay, yani saas oo kale. Marka Masaaridu waxayna heshiiska ugu jirin iyada qureeda in la ogaaday, waayo caadiyan waxay ahayd in iyagu hormuud ka noqdaan in heshiiska oo ay ku jiraan. Marka su'aalaha waaweyn laakiin soo baxay waxaa ka mid ah, midnimo, haddii dagaal dhaco oo saddexdan wadan mid ka mida ay ama isdilaan Israa'iil ama Iiraan ama Hindiya. Arrinta ugu interessan waa Hindiya weyn, waayo haddii Hindiya iyo Pakistan mar walba u isdilaan, dee maalin weyn bay markay dagaalamayeen. Su-aashu waxay tahay, haddii Hindiya iyo Pakistan isku dhacaan sidii maalintii dhowey oo dabeetana Hindidu ay weeraraan Pakistan, ma Sacuudiga intuu diyaaradda Riyaad ka kiciya Hindiya weeraraya? Do you think inay awoodda intaa ay leeyihiin ay samayn karaan sida ay u dhaqmi karaan? Anigu ma aaminsanin inay samayn karaan. De waynu se eegi. Haddii aanay intaas samayn karayn, muxuu markaa macnaha heshiisku yahay? Ila heshiis maxaa heshiis laga gelaya haddaanu warqad lagaga qoraya, haddii aanu ahayn dee heshiis adag oo macnaheedu yahay dee inay wax weyn dee ku jiraan oo masalan ay wax weyn u gooyaan. Marka anu haddaan waqtiyada qaar joogi lahaa imika waxaan la waryaa maanta qolyihii muslimiinta waa kuwa isu soo dhawaaday, midnimo, oo dee imika laakiin arrintu hadda laakiin saa oran maayo. Haddaan imika waqtiyada qaar joogi lahaa waxaan la war maanta qolyihii muslimiinta ee kala irdhaysnaayo maalayacanka waa kuwan isku yimi oo awood bay isku biirinayaan. Laakiin mid baan kuu sheegay, ereygaasaan kaga baxaya. Soomaalida waxay ku mahmahdaa: sakaaro gurdan mooye garab iskuma biiriso. Sakaaradu gurdan mooye garab iskuma kordhiso. Macnaha ma taqaan macnaheedu, midnimo? Wax weeyaan kulle ma fahmaysid macmaado iska reexamar baa tahay.
War sakaarada maxaa laga rabaa maanta?
Hadday 100 hadday 100
Waa xoole iyaga baasha anaa iska.
Bal yarkaada ma ka baxaya, Qaasimo. Sakaaradu waxa weeyaan haddii laba xabo sakaari ay meel joogaan, likely way badbaadayaan, waayo dee laba keliya way sanqar ma laha, ma badno oo lama soo arkayo. Marka inay habeenkii iska badbaadaan baa laga yaabaa aanay cidi arag. Laakiin haddii 200 oo sakaari ay meel isugu yimaadaan, dee xayawaan kasta wuu soo arkaya, way sanqarayaan, way soconayaan, waxna isku tari maayaano. Haddii lasoo weeraro labada boqolba way yaacayaan. Marka waxaa la dhahdaa sakaaradu gurdan mooye garab iskuma kordhiso, yacni inay isfashiliso mooyaane waxtar iskuma kordhiso. Anu saddexdan waxaan u malaynaya inay sidaa yihiin, midnimo, saddexdan hadda sharay waan ka baxay.
Waxaa ugu muhiimsan, Adeer Calaalow, Turkiga iyo Sacuudiga iyo Pakistan baa heshiis difaac saxeexday. Dabcan kan waxaa kasii horreeyey oo wasiirka difaaca ee Soomaaliya uu kasoo muuqday heshiis, hadaanan qaldanayn, marna Bakistan Soomaaliya ay kusoo gashay si individuala, marna ay Sacuudiga ku gashay, oo mar kalena waxay kasoo muuqatay heshiis la yidhaahdo Allianceka Badda Cas. Walowna anu heshiisyada aanan arkin. Nin habeen dhaweydaan dhegeysanayo, Larry Johnson la yidhaahdaa, markuu ka sheekeynayay Soomaaliya ku jirta markii la yidhi aad u qoslay. Waad wada taqaanaa Larry Johnson, Soomaaliya ciidankay leedahay uu lahaa. Marka waxaan ka wadaa, Caraalow, heshiisyadan iyo shiftiyada socdaay saameyn nooceeya ayay Soomaaliya ku yeelanayaan? Heshiiska imika Turkiga iyo Pakistan iyo Sacuudigu ay galeen, saameyn nooceeya, hadday tahay mid taban iyo hadday tahay mid toganba, saameyn nooceeya ku yeelanayaan? That's number one. Number two, opportunityga Soomaaliya ugu jiro ay ka faa'iideysan kartaay maxay tahay heshiisyadan dowladahani ay galayaan? I hope inaad ifahanto, Caraalo.
Sax ku fahmay, mahadsan, mahadsan. Horta waxa weeye dalalkan Turkiga, Sacuudi Arabia iyo Pakistan intayna alliance ka samaysay, horta iyaga xiriirkoogii iyo maxay ahaayeen wayna isweydiin moogti. Waxaan ognahay markii ay dhacday Rabiic alCarabi, Turkigu waxa weeye waa dalalkii shidayay ee kasoo horjeeday, ama Gulf State ha noqoto ama Sacuudigu arrintaa iyadaa ka welwelay moogti. Marka xiriirkoogu ma fiicnayn moogtay Turkiga iyo Sacuudi Arabia. Tukana waxaa jira Turkigu inay nin ku dileen journalistia oo la yidhahdo Jamaal Khashoggi Istanbul, oo gebigiisa oo mataqaanaa inta la qalay meydkiisiina mataqaanaa la waayeyba, jirkiisa wixiisii oo dhan.
Taana xiriirkoogu aad buu u xumaaday. Marka waxaad moodaa haddana waxay kaloo ay khilaafku ku dhacay mar bay u heshiiyeen Imaaraadka Carabta iyo Sacuudi Arabia in meesha laga saaraba Qatar oo gebigaba la baabi'iyo. Waa waagii Farmaajo ula seefin jiray, maata oran jiray anu arrintaa meel dhexaad baan kahay. Marka waxa usoo gurmaday Turka usoo gurmaday Qatar. Marka waxyaalo badan oo mataqaanaa xiriir noocaas oo ayaa soo dhex maro aan fiicnayn. Marka su-aasha waxa weeye, hadda maxaa isu keenay Bakistan? Marka halkaa iska dhigno, Turkiga iyo Sacuudiga maxaa isu keenay? Waxaa isu keenay dagaalkan hadda lagula jira Iiraan. Waxa caddaatay Maraykanku inuu ku fashilmay difaaca dalalka Gulf Stateska. Marka dalalka Gulf States waxay dareemeen macalxuubka la yidhahdo Iron Dome in Yuhuudda lagu difaacayey. Marka iyagu waxay dareemaan in Maraykanku lacag ka guranayo oo markaa waxbana uuna difaaci karin. Marka fikradda Sacuudi Arabia ka dambaysa. Marka Sacuudi Arabia waxay yidhahdeen, bal dalalkan Islaamka ah ee xoogga leh, awoodda isbidaysa, ama ha noqoto Bakistan ama ha noqoto Turkiga, bal waxa laga baadhbaadho. Marka alliance noocaasa in la sameeyo, waa kuwii horta heshiis galayba la galeen Bakistan, iyagoo filaya inay dee nuclear power yihiin. Marka horta fikraddan arrintaasaa lahayd dagaalka Gulfka. Markay noqoto xaggeenana, waa tan Yuhuuddu Somaliland xiriir la yeelatay. Marka taana Sacuudiga Arabia waxay dareentay inay khatar iyadana ay tahay bay dareentay. Turkiguna isaguna maadaama halkan au hiiryadiisii duldhigtay Soomaaliya, ama ha noqoto resourcega dalka ama mustaqbalka dheerba oo satellite ku rakibanayo, isagana taas ay isku soo dhaweysay. Marka heshiis waxa su-aashiisu dil waxa weeye, heshiiska noocaasa siduu u hana qaadi karaa? Taasaa muhima moogtay. Kolleyba xiriirka marka la samaysanayo, it takes time. Kaalinta Maraykankana ninba hadda magacaabiyo, kaalinta Maraykankuna wuu jiraa, laakiin Maraykanka mushkilad jirta waxa weeye, hadday noqoto xagga Yuhuudda, dee Turkigu waxa weeye NATO member weeye, oo waxa weeye Yuhuuddu hadday weerarto Turkiga, waxa weeye waxay ku xadgudubtay article number 5 oo ah dalalka NATO dhan waa inay la dagaalamaan Israa'iil. Israa'iilna waa non partner member of NATO. Marka taas horta way adag tahay. Calaa ayi xaal, muhiimadda ugu weyn waxa weeye un in dalalkan Sacuudi Arabia wax noocaasa ay sameeyeen wax la yidhahdo xakamayn oo aan lagu soo dhiiran. Maraykankuna maadaama awooddiisii ay dabacday, of course Pakistan iyo Turkiga way isdifaaci karaan, khatarna kuma jiraan. Cidda khatar ku jirta waxa weeye waa Sacuudi Arabia oo power leh. Marka iyadu economic power bay leedahay. Marka economic powerkeega, maadaama waagii hore umbrellada Maraykanka ay hoos imanaysay, awooddiisiina sidii hore maaha. Marka waxay isleeyihiin awood noocaas adduunkani world orderkin intaa uu isbedelaya. Marka innaga markay noqoto, innaga ka faa'iidayska waxay ku xidhan tahay innaga dowladdan haysano horta maxay tahay. Dowlad ma tahay u soo jeeda qarannimada Soomaalida difaaceeda? Taasaa muhiima moogti, oo ileen dowladnimada waxa weeye aasaaska wax ka mid ah khilaafka gudaha ee adiga gudahaaga ka jira in horta aad damaysid. Ila dowladda maaha Villa Soomaaliya maaha moogti. Dowladdu waxa weeye waa all these federal member stateska oo aad mataqaanaa khilaaf aad yaraysid oo aad halkaa ka bilowdid. Marka waxa weye innaga mushkilad jirta ina haysaa waxa weeye su-aashaad weydiisay, arrinta mataqaanaa si uga faa'iidaysan karnaa waxa weeye, anu uma malaynayo dowladdan oo mayalka haya Xasan Sheekh inay wax ka faa'iidaysan karto. Sababta waxa weeye siyaasadaada gudaha markaad aad ka dhigtid mid toolmoon, aad khilaafaadka iska ilaalisid, aad musuqa iska ilaalisid, ayaad mataqaanaa dee heshiisi iyo dalkan ay ka faa'iidaysan kartaa mugti. Hadda arrinta ka dhacaysa Maraykanku hadda tallaabooyinkan ku dhaqaaqay adna rabaabtay ee ama mataqaanaa inuu dalkii kusoo rogo dual policy, waa siyaasad ka timid xagga Xasan Sheekh oo mataqaanaa ku fashilmay gobolladii iyo maamulkii, ama ha noqoto Punt, of course Puntland lafteeda khaladkeeda iska leedahay, Jubbaland khaladkeeda, laakiin de isagu maadaama uu yahay madaxweynihii dalka, marka aan waxaan odhanahaa waa opportunity fiican oo laga faa'iidaysto oo qarankan lagu dhiso ciidamadiisa wixiisa. Laakiin dowladdani waxa uma jeedo. Waxaan qabaa anu Xasan Sheekh in more uu focus ku yahay electionka soo socda siduu ku helayo. Taasina dee statesman maaha. Statesmanku aniga ka fikira 200 ee soo socota Soomaaliya maxaa faa'iido waa qarankan burburee for the last 36 years ku jira ee hoogiya ba'a ee sideeda loo badbaadin karaa. Tukale Maxamedow, waxaa goor waxaan ku celceliyaa Soomaaliya inay yeelato think tank oo ninka madaxweynuhu intuuna dayuuraduna iska raacin, ama Xasan hada mid kale ha noqotee. Dee waxa weye dalkan waa dal burburay, foreign policy male, waxba male, male mataqaanaa deep state male, afar ninoo mataqaanaa qarankan inay ka tashadaan maaha. Waxyaalo badan baa ku geedoomna. Hadda Israa'iil baa timid, ajandahaygay wadataa. Israa'iil is very dangerous entity weeye oo Carab oo dhan iyo world Carab oo lacag la qastay. Marka Soomaaliya biyomo ka banaysa mugtay. Marka Soomaaliya o dhan baan ka hadlaya, macal Somaliland. Dadka qaarkood waxa laga yaaba inay naseex u arkaan, laakiin cidna naseex maaha. Marka aan waxaan odhanahaa horta isagana hadda ninkan waa lame duck badi, ninka madaxweynuhu awood xukunkii uu ka dhacay. Laakiin waxaan odhan lahaa dadka Soomaaliyeed inay mataqaanaa taliya tusaale keenoo dowladda isaga ka dambaysa, haddii dee lagu heshiiyo dowladnimoba, in mataqaanaa dowlad hagaagsan oo toolmoono statesman la doorto.
Taa unbaa la falgeli karta isbedeladan dhacaya ee maataqaana xulfaysiga, sababtoo, Maxamedow, world orderkii ba isbedelaya dee. Dalkii regional powerskii awood bay yeelanayaan. Hadda Yuhuudda hadaysay waxay lahaayeen: Soomaaliya waxaan u galnay in maaha inaan territorial integrity Soomaaliya violation ku samayno, waxaan u galnay inaan ka hortagno isballaarinta Turkiga, sababtoo Turkigu maataqaanaa dee isagana ajendiisu wataa. Marka Maxamed, intaasaan nololan kugu soo celiyey. Maxamed Caynaan, waad mahadsantahay adeer.
Aad iyo aad aad u mahadsan tahay, adeer Caraalo. Intaanan soo gelin, ustaad, hal arrin ood i xasuusisay oo muhiimaa jirto, aanay hob kulligeenna waan arrintaas uma diidanin. Nidaamka qabaliga ah ee Soomaaliya dhaxalsiiyey dowlad la'aanta, waxyaalaha kale ee uu hoos usii dhaadhiciyey ama dadka qaarkood cadifadu dhaafiso ama aan ka warqabin ama aan ku baraarugsanayn, waxaa ka mid ah institutionska dowladnimo ee Soomaaliya. Tusaale ka soo qaad Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya. Waxay ahayd uun inuu political positionka wasiirku isbedelo, in dadka technicalka ah, foundationka wasaaradda u ah, in ama nidaam qabali loo eego ama 4.5 loo eego ma ahayn. Welibana adiga foreign affairs, Caraalo, in badan kasoo shaqeeyo yaqaano arrintaasi. Dee since dowladnimadii Soomaaliya ay burburtay, waxaan dambe Carta lagu soo yayabay. Dee halkeeba think tank Soomaali ay leedahay intaan laga shaqaynin wasaaradda, dadka foundationka u ah ee foreign affairska ee technicalka ee ugu sarreeyo matalan directorku, madaxweyne kasta oo yimaado ama ra'iisul wasaare kasta oo yimaado, haddii ra'iisul wasaareyaasha dalku isbedelaan two to three times, laga yaaba agaasimaha dhani wasaaraddu inuu isagna intaa isla bedelo, shaqaalaha wasaaradda arrimaha dibaddu inay arrintaa isla bedelaan. Arrinta, Caraalo, waa igu raacsan tahay, sooma?
Hamee wasaaradda quraasa mahaba. Eeg, dowladda dhexe, wasaaradihii wixiiga dee waxa weeye dadka Soomaaliyeed oo dhan baa iskale mugta. Marka ma jirto dee maadqan hadda scholarship dadka yimaada hadda magaalada Muqdisho, dee dad gaaran baa iska qaata. Hadda misal Axmed Madoobi iyo Jubbaland iyo Puntland waa kuwa ka baxay moogtahay, wayna ku jiraan kamar bixiyada Somaliland halkaaba iska dhigo moogtahay, oo wax qaran baan ay yidhahdeen moogtahay. Laakiin nimankan iyaga way ka baxeen moogtahay. Meeshii waxay ku leeyihiin Somaliland ka tirsan, haddana ma joogaan. Marka meeshii kula xisaabtami lahayn ee odhan lahayn maataqaanaa dee gobolladoo dhan share fiican hala siiyo, scholarshipka, ambassadorada, waxoo dhan, hantida wasaaradaha kale, dee ma jirto. Waxa weeye dad gaaran baa meesha iska qaatay. Madaxweynaha ayaa go'aan ka gaadha. Ambassadorada la magacaabayo, waxoo dhan la magacaabayo, merit looma eego, looma eego 4.5. Haadin waan ku raacsan, ciladaasaa jirta mugta. Scholarshipka lamid ah, scholarshipyo badan ba hadda la bixiya dalka, ama ha ka yimaado mataqaanaa Turkiga ama ha ka yimaado dalkan maarata dowladda dhexe buu keenayaan mugta. Itixaan laguma geliyo, waxba laguma geliyo, waa la iska bixinaya mugta. Dadka qaarkood waxa laga yaabaa inay ku tacabiraanba oo ay mataqaanaa badaha, waxa laga yaabaa dad kale Soomaaliyeed oo aqoon inay ka faa'iidaysan lahaayeen. Marka ciladaa weyn baa jirta mugta. Dalkii saas u cadilan yahay. Waa sidii de gabadhii sportiga loo diray, Olympicada loo diray, aan waxba urdi karayn oo kale. Exactly taasaa ka jirta wasaaradaha oo dhan. Marka waxaa jirta khalkhal weyn baa ka jira, crisis xoog leh. Marka xiriirkeena dibadda bal intaa laga hadalba, tii gudaha ma la hagaajin karaa? Shaqada dadka ma loogu dhiibi karaa by merit, oo mataqaanaa la odhan karaa war gobol heblaayo dad soo dira oo inta imtixaan loo galo? Cabdi Ismaaciil Samatar baa sheegayey, wuxuu yidhi guddigan sanadka guurtida ayaan rabay inaan shaqaalo u qorno. Marka waxaan lagu yidhi imtixaan ha lagu galo. Maya baa layidhi, laguma gelayo, waa la diiday. Marka dee dadkii baa indhaha laga ridaya, Maxamedow. Dhibaatadaasaa jirta. Dadku hadduuna lahayn mataqaanaa deep state shaqaale, hadda Etoobiyadaasi si kastoo ay u burbursan tahay naga fiican tahay. Wax la yidhahda deep state baa jira, institutionkii baa shaqaynaya mugta. The institution, it functions. Innaga mashkilad jirta waxa weeye markii wasiirka la bedelo, wasiirkii dadka lu keensanaya. Waagii hore xataa dowladdii Maxamed Siyaad Barre dictator la odhan jiray, dee saa ma ahayn. Haddii agaasimayaasha guud oo dhan lama bedeli jirin mugta. Haddana waxay dad at least aqoon leh oo mataqaanaa wasiirkiisu waa la bedeli jiray. Laakiin tan hadda wixii waxa weeye total waxa weeye collapse baa dhacay. Hadda nin baa wuxuu ii sheegayey in wasiir arrimo dibadeed oo nin Soomaaliya ka noqday oo wasiirka arrimaha dibadda ku gatay $500,000. Could you imagine? Bimacna kalima saas uu ii sheegay wallah. Sababta ninkaas wuxuu rabay Puntland buu rabay in madaxweyne ka noqdo. Ganacsatu ahaa, lacag badan buu lahaa. Marka wuxuu rabay inuu CV-giisa au toosiyo, au hagaajiyo, au ka dhigo CV tolmon. 500,000 ku iibsaday. Wasiirka arrimaha dibadda laga dhigay. Shaqa ma hayn, waxaa ma hayn. Hadda ninka la yidhahdo Cali Baal adoo wuxuu kusoo caan baxay, isagaa wasiir dowladda ahaa, saasuu Cali Baal kusoo caan baxay. Dee markaa meel noocaasa, Maxamedow, ereygaana erey warkaan inaan idiin sheega maahin, laakiin dee Soomaalidu wayna ogaatay moogtahay xaqiiqada dalkay jirta. Nin xoogaala oo mataqaanaa ayaa ii sheegay arrintaa iyada. Marka dee halkaasaan maraynaa, Maxamed, waan kugu socodiyey.
Adiga iyo Yaasiin iyo Somaliland Defender iyo dhammaantiinba iyo Safare iyo Haashim noo salaamaya.
Niyow, si wanaagsan baad waa u dhigteen, adu taxliiliseen. Taxliilku waa muhiim. Marka horta meeshan uu madaxweynuhu safarkan uu Nairobi ku tegey, anugu maanta waxaan isbarbar dhigay, waan yaro eegay, inkastoo de markii dambe aan xoogaa aad usii yaro dhegeysto oon dhuuxay, laakiin markii hore qoraalkii lasoo qoray, statementkii ayaan yaro eegay. Markaasaan idhi, wallahi waa not equal weeyaan wixii Kampala ka socday iyo waxa Nairobi ka socda. Waana isku xigeen moogtay, oo yani baashan diblomaasiyadda iyo siyaasaddu waa bahal cajiib oo ciyaar badan. Marka madaxweynuhu inuu u tegey arrimo kale Nairobi way dhici kartaa, laakiin iyadoo sidaas haddana dee Kampala shirkii ka dhacay kana ku xigay aan different objectives baa ka muuqda. Hadallada lagu hadlay way kala duwan yihiin, ujeedooyinka meesha loo tegay way kala duwan yihiin, waxa la codsanayo way kala duwan yihiin. Dee ninkan Xamar fadhiyaa markuu Kampala tegayo wuxuu ku tegayaa inuu adiga xitaa ku matala moogta. Afrikaantan uu dowrsanayo iyo waxaan leeyahay ciidamada ay soo siiyo iyo nabad ilaalinta iyo waxaan iyo arrimaha siyaasadda iyo arrimaha gudaha lagama hadli kara iyo waxaan uu Kambaale la fadhiyey, dee inuu adiga kugu matalo ayuu sheeganayaa moogta. Marka way fiican tahay in platformkan oo kale la sameeyo. Weliba Nairobi iyo Kampala waa not equal iyaga laftigoodu, waayo Nairobi waxa weeyaan waa caasimadda geeska ee diblomaasiyiinta iyo hay'adaha caalamiga, weliba nimankan Western la yidhahdo weeyaan Nairobi. Marka Nairobi iyo Kampala xitaa isku mid maaha oo way kala sarreeyaan, aad bay u kala sarreeyaan. Marka madaxweynuhu horta sanadkii hore dee markii uu cusbaa wuu sameeyey meetingkan oo kale. Waana inaynu ognaa meetingkan wuxuu ka dhacay safaaradda Somaliland ee Kenya ayuu ka dhacay imika. Waanay fiican tahay in aad xafiiskaaga diblomaasiyadeeda meel kale ku yaalla aad iskugu keeni kartid nimanka wakiilada caalamiga. Way jiraan dad badan oo isweydiinaya su'aal ah, maxaa Hargeysa in loogu yeedhaa fiicnaan lahayd? Absolutely waan la qabaa, way fiican tahay, taasaa ka wanaagsanaan lahayd. Laakiin maadaama aynu nahay dal aan la ictiraafsanayn oo aqoonsi dee badan raadinaya, macnaha hal dal imika ina ictiraafay, inaynu fadhino waxaa ka fiican inaynu soconno oo galaangal samayno. Oo Nairobina waxaa laga samayn karaa galaangal badan baa laga samayn karaa. Nimankan dee international organizationska iyo waxaan meesha fadhiyaana waxay meesha Nairobi bay aad u fadhiyaan, way dee dhex fadhiyaanuun badankoodu. Xataa wadamada qaar waxaa u fadhiya diblomaasiyiin wadamo badan matala, iminka Israel oo kale iyo diblomaasiyiinta u fadhiya Nairobi dalal badan oo bariga Africa oo dhan bay ay ku matalaan. Waxaa fadhiyey meesha mar dhawid baa isweydiiseene, dadka fadhiyeyey ahaayeen waxay ka socdeen xafiisyada diblomaasiyadda, high commissioners iyo waxbaa la dhahdaa. Marka Canada waan arkay waraaqaa hor yaalla, inkastoo sawirada ay soo dhigeen xafiiska madaxtooyada iyo aan zoom aad u geliyey oo aan soo dhaweeyey oo aan dalacay iftiinka hor isiri bal eeg maaragtay waraaqaha hortooda yaalla waxa ku yaalla ma dhoweyn. Way joogaan, waxaa jooga kuwa Ingiriiska iyo Netherland iyo Sweden iyo Norway iyo Canada iyo waxaasa kuwaasa fadhiya, iyo safiirkii Israa'iila Kenya oo xagga madaxweynaha ugu xiga, ka dhinaca madaxweynaha ugu soo xiga, waa safiirkii madaxweynaha, safiirkii Israa'iila Kenya weeyaan, oo ninkii afakaadhada weeyaan. Markaa niyow sawirada madaxweynaha
Nimanka ma garatay, Cabdirasaaq oo Cabdirasaaq, nimanka ma garatay, anagu garan weyne.
Ma nimanka kale ma garan. Kaa horta safiirka iyo safiirka Israa'iila Kenya waan garanaya, isagoo dhinaca madaxweynaha ugu xigtuu ayuu fadhiyaa, oo waxa weeyaan weliba uu hadlayaa sawirada qaarkood. Sawirada qaarkood xitaa isagoo hadlaya baan arkaa, hadalkiisa caadiya ma arage, sawir isagoo mikrofoonka ku hadlaya la sawiray ayaa lasoo geliyey bogga moogta. Kuwa kale waxay ahaayeen xafiisyada diblomaasiyadda ka shaqeeyaan, safaaradda Ingiriiska oo kale, safaaradda Netherland oo kale, safaaradda waxa weeyaan waa standards, way kala sarsareeyaan. Marka xafiiska embassy-ga la yidhahdo ama high commissioner waxa doonaan ha ugu yeedhaane, de waxa weeyaan wuu ballaaran oo diblomaasiyiin badan baa ka shaqeeyo. De waxa weeyaan waxaana way note garaynayaan, way qorayaan, deetana de waxa weeyaan waxay eegayaan sida siyaasadooda iyo taageeradooda iyo arrimahaas isku aqbali karaan iyo sida siyaasadda waddankooda. Waayo embassy-gu mar walba wuxuu u gudbinaya arrimaha wasaaraddiisii, dee ayuu u gudbinaya arrimaha dibadda. Marka waxaa qorqoraan haddana safaaradda lagu sii gorfeeyo ee la habeeyo, marka dambena dee wasaaraddii arrimaha dibadda ee waddankaas waddan walba la wadaagaya. Nimanka kale NGO-yadu iyaguna de meeshaa way joogjoogaan niyo, laakiin mid ogaada, nimankan UN-ka waxaan imika ina dilay innaga ina baabiiyey. Berigii madaxweyne Cigaal, Ilaahay naxariistii jannaa ka waraabiyo, u eriyeyba marba nimanka UN u eriyeyba, naga tago ku yiriba. Markaa niyo berigii 2012-kii wixii ka dambeeyey aad u soo bateen nimanka NGO-yadu. Niyo waa in la ogaada falsafada ka dambeysa behind the NGOs. NGO-yadu ma aha niman simba naxariis ku haya iyo wanaag iyo maaha corruptionka iyagaa dadka baraba niyo. Imika soo lama yaabeen mashruucyadan NGO-yadu iyo waxaan Hargeysa meel walba haddana aan waxba laga helayn, dee lagu sii yimaanbeelayo, een horumar laga helayn, waxba laga helayn, dhaqaalaa soo bixin haya, waxa weeyaan adduunkii kugu ceebeynaya. Waxaan madaxweynaha dilanaya waa dawarsina idinkumaanaan iman, waayo laga dhargi maayo, waxbana ku tari mayso, waana ceeb.
Lagana dhargi maayo. Waxa weeye waana musuq maasuq midho, xitaa NGO-yadii baa ku dhex jira musuq maasuqaniyo. Iyagaa ku hay'adahan NGO-yada iyo philosophiga ka dambeeyaaba ahba in dadka wadamadan soo kacaya lagu baro musuq maasuqa lagu baro.
Waxa weeyaan aanay waxba qabsan oo dependency, oo ninkii la odhan jiray Sankara halkii uu lahaa "He who feeds you controls you" uu lahaa weeyaan. Waxa weeyaan way ku quudinayaan eyga ama tusaale ahaan wax haddaad quudisid quudisa ama bisadba tusaale haddaad quudisidna afkuunbay sidaa maaragtay usoo kala qaadaysaa inaad wax afka ugu ridid uunbay rabtaa, iyadina waxba qabsan mayso. Marka saas weeyaan philosophiga ka dambeeya. Waanu madaxweynuhu ku ammaanan yahay inuu markii horena sidaa u sheego, iminkana u sheego, laakiin waxaa la doonayaa dee in siyaasad dhaba oo practical ah ay noqoto oo nimanka NGO-yada niyow uu lala xisaabtamo, oo nimankan Hargeysa jooga ee Xamar wax ka soo saxeexaya waxay u badan yihiin, halkaasaan ka boodee, international organizationskay u badan yihiin. Sababta ay sidaa u samaynayaan waxa weeyaan iminka waddanka Jarmalka oo kale waxaa jira biyo ballaarinta magaalada Hargeysa ka qayb qaataa. Dhowr mar buu wax ku bixiyey, iminka mar kaluu inoogu celiyey maalin dhaweyd madaxweyne ku-xigeenka waa kii furayey, dhowr mar baa la musuq maasuqay. Laakiin arrinkaa Jarmalku ma aha dee arrin NGO soo maraya Soomaaliya kuu soo maraya maaha, moogti saa mula socota. Dowladda Jarmalkaa toos ku caawinaysa. Waxyaaba badan oo saasaa jira. Dowladda Denmark oo kale waxyaaba ay sideeda toos inooga caawin karto bilateral, waxyaaba saasaa jira. Waxaan NGO-yadu haddaba sababtay sidaan u samaynayaan wax walba Soomaaliya fitada uga gelinaya waxa weeyaan maadaama international organization ay yihiin, membershipkii xumaa bay eegayaan. Membership ayaa ka ah ee xubin ka ah Soomaaliya ka ah. Dabeed waa UNK. UNK waxaanay wada hoos yimaadaan UNDP, UNICEF, maxay kale, UN. Waxa UN to oo dhan waa United Nationkii de. United Nation kana inagu xubin kama nihin de. Marka wixii United Nationku ay soo bixinayaan iyo organizationada hoos socda oo dhan aan leeyahay falsafada ka dambaysa falsafad xun oo akhase oo xun weeyaan. Waxaan Soomaaliya ina daba geenaya, Soomaaliyana waxba uma taraan, innagana waxba inooma taraan. Niyow nimankaas ha laga tashado ayaan anigu qabaa. Organizationada sidaa madaxweynuhu sheegayo ha idhahda niyow dalalkow bilateral partnershipkana la sameeya. Waxa weeyaan iminka arrimaha kale ee aadka u muhiimka ee very important ee meesha lagu xusay madaxweynuhu xusay waxaa ka mid ah, horta wuxuu xusay security-ga iyo siyaasadda nabadda iyo wadahadallada iyo developmentka, humanitarian iyo waxa iyo arrimo bini'aadanimana muu xusin. Waayo taasay badanka ku badan yihiin, humanitarianka ku badan yihiin arrimahan gargaarka iyo waxaas. Laakiin arrimahaas si guud madaxweynuhu report buu bixinayay, maadaama nimankan uu hore ula kulmay meesha markii uu cusbaa, report buu bixinaya. Wuxuu ku lahaa niyo arrinkii ciidankana waa anigaasoo halkaa waan qarameeyey, oo taana Soomaaliya kaga duwanaanaysa maogtay, oo iminka rabta dee valid Muqdisho administration kan Kambaala caalamka ku dawarsanaya ciidamada nabad ilaalina lacag ii siiya ayaa magaranaysa oo narrative kale oo ka duwan moogtay. Ciidankaygaan waan qaramaystay, waxa weeye ciidan bay ii noqdeen dee Somaliland oo anaana isku filan oo caalamna waxuma weydiisan. Horena wuu yidhi, haddana wuu yidhi. Taas waa numberka kale Sool inuu yidhahdo nabad baan kaga shaqaynaya waa number, waa arrin muhiima oo nimankan Ingiriiska iyo aad arrinkaa u taageera oo arrinkaa taageersan muddo dheer. Imika intii uu madaxweynuhu lahaa nabad baan arrinka bariga kaga shaqaynaya, aad bay u taageeraan. Waxaanay inaga anfacaysaa nimankan dee Sool bari ma siinayaan, kuma darayaan waxa weeyaan mashaariicdii. Waxay leeyihiin waa Somaliland waa internal waxa weeyaan affairs bay leeyihiin. Waxay leeyihiin Somaliland yaan laga dhex samayn maamul bay leeyihiin. Waxay leeyihiin ma siinana mashaariic bay leeyihiin. Waxay leeyihiin ma aqoonsanin bay leeyihiin. Xasan Sheekh baa aqoonsan dee nimankan Sool bari ma aqoonsana international, nimankan ma aqoonsana, Xalana ma aqoonsana, Xalana ma aqoonsana Sool bari. Qatar iyo Turki iyo waxaa wadaagi kartaa, laakiin madaxweynuhu inuu siyaasadan la ciyaaro ah war nabad baan ku wadaayo de waa sax, waaba siyaasadiisii. Waxay naga anfacaysaa nimankan inay dhahdaan war niyow dee ninkani nabad buu meeshan kaga shaqaynaya, kula shaqeeya, ma fahantay, si aanu dee crisiska usii badan oo aanu meeshii dee xasilooni darra ama dagaal uga dhicin. Taasina waa muhiim. Niyo qodobka laakiin aadka u muhiimka waxa qodobka biyaha uu Haashimna xusay. Qodobkaas dad badan uu ka hoos baxay. Qodobkaa biyo caadi maaha. Qodobkaa biyaha madaxweynuhu xusay uu yidhi Royal Embassyga Norway baan kala hadlaynaayo aan kala shaqaynayna inaanu helno studieskii laga sameeyey, daraasadii laga sameeyey. Waa qodob aad iyo aad u weyn oo huge ah weeyaan. Biyahan laga sheekeynaya waa reserve weeyaan, waa biyihii Irish waxa meeshii xumayda fayraskii maalintii dhaweyd soo baxayay biyihii lagu xusay weeyaan. Waa biyo ilaa Sacuudiga laga waraabin karo, waa reserve aad u weyn weeyaan, oo wuxuu ku yaalaa Berbere agteeda iyo gobolkan Saaxil iyo ilaa Sheekh, dhulkan dhulka dhexuu ku yaallaa Somaliland. Waxaa la yidhi waxaa ku yaalla kayd biyood baaxaddiisa aad yaabisid ayaa ku yaalla. Norway baana haysta sirtaa, Norway baa haysta. Study bay ka samaysay, daraasad bay ka samaysay, daraasaddaa waa laga qariyey waxa weeyaan, laakiin waa la ogaa. Maalintii dhaweyd baa waxaa fashiliyey meeshii fayraskii Epstein wixii baa fashiliyey, oo dee innaga si xun inoogama hadlin oo fadeexad may ahayn teenow. Somaliland markuu feerarka lagaga hadle waxay sheegayeen dee arrimaha biyaha oo kale iyo strategic value ay leedahay iyo ganacsiga iyo waxa Daatada.
Daatada. NGO walo wadanka yimaada dowladda Somaliland iyadaan ku xidhan inay daatada siiyaan. Marka daatada had iyo jeer way maalgashadaan, iyagaa qaataa. Inoo soo galo Cabdisaaq, waad ku soo
Absolutely. Ma taa daatada ee Norway wuu sheegay madaxweynuhu, daatadaasaanu ka rabnaa buu yidhi Royal Embassyga. Dee waa muhiim weeyaan daatada in la helaa, waayo Israel laftooda way arrinkaa imika way la socota, way ogtahay. Waa muhiim, waayo waxaynu ku wax weyn bay noo taraysaa. Waxa weeye haddii biyaha la soo saaro innagaa ka dhargayna, Ilaahay dee waxa weeye haynoo rumeeye, beeraheena inaga anfacaysa. Kadibna waxay Djibouti imika biyaha ayay ka soo dhoofsataa, Ethiopia ka dhoofsataa biyaha. Wadamadan Khaliijkuna kasii daran yihiin oo dee waxay sameeyaan biyaha badda iyo waxaas inay macmacaaneeyaan, laakiin biyo ma haystaan. Sacuudiga iyo oo inoogu dhow waynu dhoofin karnaa. Halkaa Berberaynu beeb uga tallaalaynaa, ma fahantay? Haddii aynu biyaha bamkaa la qarxiyo lasoo saaro, Berberaynu uga dhoofinna, beeb baynu u tallaalanaa Sacuudiga. Dee hadduu inaga soo hagaago uu inaga ina soo raaca dee mustaqbalka dhow insha Allah. Arrinkaa biyo aad buu muhiim u yahay, Lario. Marka guud ahaan in la hadlo oo madaxweynuhu meel ka hadlo
Waxa weeyaan waa public diplomacy oo kale, iyo waxay u noqonaysaa ismuujin iyo wuxuu kusii dhisayaa momentumka iyo waxaasuu kusii dhisayaa inay Somaliland responsible tahay iyo aqoonsigan la raadinayo, waxaas lagu dhisaya. Laakiin waxaa muhiima in wixii toos maaragtay nimankan uu la kulmay iyo xafiisyadooda in toos loogala xidhiidho oo arrimahan uu ka hadlay oo dhan, energyga, waxa weeyaan biyaha, uu yidhi Norway baan kala shaqaynaya, waa in natiijo laga keenaa. Markaas unbay wixii noqonaya wax macno leh.